Jisgareeyo ama isdiiwaan geliso Boosaaso iyo Caluula, maxaa ugu xiran qadiyadda Laascaanood ka socota? Jisgareeyo ama isdiiwaan geliso Boosaaso iyo Caluula, maxaa ugu xiran qadiyadda Laascaanood ka socota?
Habartii tidhi wiilkeedii hadli waayey muddada badan ay ku tili tacbaysay, "Ilaahow iga hadalsii," bay tiri wiilka. Hooyaan kuwa suu yiri. Wixii maanta la sugaba, madaxweynihii baa hadlaya, madaxweynihii baa hadlaya. Hadalkiisii waxaa ku soo ilaaday gabadha Boosaaso iyo Qandala aanu doorashada gal leenahay iyo midda Laascaana ka ooyeysa, maxaa qadiyadooda iskaga xiran? Ma garan karaa haddi? Ma garan karo. Hawl baan idiin sheegay. Waxaa iskaga xiran labada gabdhood wax ka dhexeeya, labada gabdhood oo dhagaxa tuuraya, midna Boos joogta, midna joogta meesha la yidhaahdo Laascaano, waxa ka dhexeeya ma uu yaqaan, ma uu yaqaan. Sidaasa ka dhawaa qofka dhan oo madaxweynaha reer Puntland oo idin ah. Ilaahay madaxiina ka furfuro. Waxaa Ilaahay mahadiisa oo Ilaahay haddii Alla ku reeyo uga mahad celinayaa inaan Axmed Karaash futadii Dani qurux ka soo saarnay, futadii Dani inaanu kala soo baxnay oo weliba aan u qubaynay, oo hadda uu daahir yahay, dagaalkana inuu galo uu diyaar u yahay. Taasaa wax Ilaahay lagu mahadiyaa oo Ilahay lagu shukriyaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan ku dul istaagayaa halgankii Laascaana ka socday oo maalintii 10aad sii gelaya. 9 bay ka tilaabaysaa, caawa 10 noqonaysa. Halka uu maraya waa idinkaga warbixin doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Deni Qurux iyo khudbadiisii maanta. Habar baa waxaa laga sheegay, waxay ti: "Ilaahow wiilka iga hadal sii, ilmo yaro dhasho hadli waayey." Markaasuu inta hadla yidhi: "Hooyaan kuwas sete, Ilaah uga aamusi." Tii baa dhacday, ayadana waa idinkaga warramaya. Aan ku hormaro. Waxaad arkayseen Siciid Cabdullaahi Deni oo maanta hadlay. Hadalkiisu muxuu ku qotamay? Maxaa ka hadal siiyey? Ma dareen damqashada ka hadal siiyey? Ma reer Laascaanood buu u naxayey? Ma ujeeddadu ma ahayd inuu Laascaana iyo haddii arrimaheeda ka hadlo? Maya. Boosaasu u socday, waa baaqday. Xalay buu, shalay baa rabay inuu baxo, waa baaqday. Waxaana baajiyey banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Carmo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Xiddo ilaa Boosaaso, magaalooyin ku yaal oo dhan waxaa ka dhacay banaanbax degmooyinkaas. Waxay caddeeyeen shacabku inuusan waddadaas soo mari karin, hadduu soo marana ay dhagax kala hortegayaan. Kacdoonkaas oo ilaa Boosaaso is haysta ayuu ka hakaday. Wuxuu yidhi maanta waa hadlaya. Hadalkiisa waa iska sii ogaa wuxuu dhahayo. Kow, hadalkiisu qodobadiisu waxay ahaayeen inuu ujeed ka hadlo doorasho, sanduuqyo dhashiikiyaal uu ku wada Boose uu geeyey, inuu ku dhex galgasho haddii Alla kuu rooyahay dadka beer laxawsado oo kaga hadlo. Labo, hadalkiisa wuxuu ahaa sidaa uu in badanba ku fogaaday inuu ummadda asagu kala qaybiyo, inuu caddeeyo reer Sool inay kala qaybsan yihiin. Waa arkaysa wuxuu gadayey, waana falsafad uu xalay warqada ugu soo dhiibay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ee isla ogyihiin wey. Waxa uu caddeeyey oo ummadda gadayey reer Sool inay kala qaybsan yihiin, oo uu hadalkiisa ka lahaa: "Reer Soolow tashada oo dhinacaa idiin raacnaa, ma maamulka, ma maamul baad samaysanaysaan, ma Puntland baad tihiin, ma Somaliland baad aadaysaan?" Waxaas falsafadaasu gaday. Ilahay kuma naxariisto, Ilahay kuma naxariisto. Qof buuranoo caqli leh ummadda waa ku yidhi, qof buuranoo caqli leh ummadda waa ku yidhi. Hadalladiisa waxaa ka mid ahayd: maxaa Qandala iyo Boosaaso doorashada ka dhacaysa iyo shacabka jooga Laascaana qadiyadeeda ooga xiran? Damiiru asagoo ku garta male, laakiin anaa u sheegaya. Gabadha Boosaaso ka mudaharaadaysa ee dhagaxa tuuraysa, gabadha Carma joogta ee dhagaxa tuuraysa, waxay la dhalatay midda Laascaano ka dhagaxa tuuraysa bay la dhalatay. Taasaa isku xidhay, anaa kuu sheegaya. Hay bay wadaagaan, waa isku hooyo, isku aabe. Labada gabdhood ee dhagaxa tuuraya, midna Boos joogto, midna aad leedahay midaan dhagaxa joojiyo, haygu mudaharaadine, sanduuqaan wax ku rid aad leedahay. Gabadhaasay la qadiyad iyo la dareenta, gabadhaasay la dhalata. Aqli aad ku garatid malihidi, dameer baa tahay nacsa oo aada u liite. Fariinteeda iga gaarsiiyey. Wuxuu maanta ku hadlay wax yaqyaqsii ahaayeen, aad iyo aad looga yaqyaqsado. Dhulbahanta SSC, reer Sool iyo Sanaagow, dhinaca idinkaga bahalkiyo. Reer Sool iyo Sanaag waa kuwii shalay aad lahayd dhul baa nala ka haystaa, markaad musharaxa ahayd aad codka ku heshay, dhul baa nala ka haystaa, dhul baa la xoreynaya. Ma hadday noqdeen dadka kala qaybsan? Habartii waxaan xasuusta tiri: "Ilaahu wiilka iga hadal sii," oo yidhi: "Hooyo aan kuwas aragaa nactariya naga aamus." Ila Puntland oo roon oo Puntland oo dowlada oo isugu fadhiyaa dadkeedii ba halkaa Ilaahay maalin daabad ka suuro, daabad.
Sig soo sii. Waxaa qof aan nasab ahayn, damiir lahayn, damqasho lahayn, aan ummad kala jeclayn, ganacsado ah, calooshiis calooshi la ciyaar ah, qodhin iyo xeedan iyo xiintii. Bal maxaad ka fahanteen hadalka ah maanta? Qof kasta oo damiir la maanta kelmadda ah gabadha Qandala iyo Boosaaso doorashadeeda maxaa iskaga xiray qadiyadda Laascaano? Maxaa ku xiray? Ilaahay baan ku dhaashay, qof in yar oo yaxyaxa oo damiira leeyahay ma dhihi karaa kelmaddaas? Horta qofku waa noocaas. Qofka Puntland maanta futadiisa ay ku jidho waa qofkaas wey. Ilahay baa reer Puntland u maqan. Xaggaani waxaa usoo gudbayaa reer hal dardaaran aan oranaya, hal dardaaran aan oranaya reer Laascaanoodow, shacabka reer Puntland iyo shacabka haddii alla kuu rooyahay ama ma jeertee ma idhaahdee, annagaa idinka raaligelinayna wax waxaas ku hadlay. Waxay nagu matalana maaha. Dhibaatada idin haysato kale annagaana haysata. Sida Muuse Handaraab Laascaana u haysto baa kana u haystaa Puntland. Waxay u baahan tahay kacdoon kaasoo kalea lagaga sifeeya u baahan tahay. Kan laftigiisu bilaa damiirkaayo garashadiisu noocaa tahay yaana loo qaban baan leeyahay. Marka halkaa ayaa waxaa u gudbayaa inta waxaa kasii yidhahda garan maya qofkaas waa ka gudbayaa. Halganku meeshuu marayo maalintii sagaalaad ayaa dhagaxa iyo xabaddu socotaa, dhimashada iyo dhaawacu ay soo tarayaan. Xaaladdu waa sidaad ka ogeydeen Laascaano. Ciidamada la diyaar garaynaya. Waxaan ku faraxsanahay ninkii Axmed Karaash ahaa waxaan uu watayaba wuxuu yihi tolkoy ooda soo jabi. Axmed Karaash inaanu futada Deni ka soo saarnay waan ku faraxsanahay, waana wax maanta aan bogaadin karno, waa waxqabad aan sheegan karno maanta aniga iyo inta ila midka ah inaan futada Deni Axmed Karaash ka soo saarnay. Axmed Karaash banaanka soo istaagay, ciidan wuxuu hayeyna wuxuu keenay meesha layaa Falleer Yaale, dagaal buuna u diyaar garaynaya. Taleex ciidankii joogay waa lasoo ruqaamiyey. Ciidanka tiradiisa ma doonaya halkaa inaan ka sheego oo waa xaalad ciidan, laakiin halganku meeshuu u fiicnaa buu maraya oo weliba reer SSC ka maraya, reer Dhulbahanta ka maraya. Wax allaale cudud ciidan waa lasu keenay. Waxaa naga maqan oo keliya waa horgalladii. Kuwaasna looma baahna, kuwaas looma baahna. Ayaga iyo kuwa haddii alla ku roo yahay huune meeshaa jooga isku si baa loo dili doonaa, isku si bayna xabadda ugu dhici doontaa. Kuwaas horgalada la hadlaya waa garanaysaan, waa kuwa bilaa damiirka, wacalada lagu xanto, waa ina cambaasho miiran waa la xantaa baa wacalnimaa lagu xantaa baa waana u egyahay qof hooyadiisaa xabad loo dhacayo ma sii leefleefeen shurufka iyo futada Muuse, ma sii dul fadhiyeen inuu wacal yahay. Taasaan shaki iga gelinayn wacalka. Marka sida kan watoo kale loo dilaya. Xaaladdu aad bay u fiican tahay. Halkaan tira ciidan ka sheegi mayo, tirada gaadiidkana ka sheegi mayo, laakiin meesha ugu fiicneed bay maraysa. Sidoo kale halkaa iyo bari gurmadaa ka soo socda, sidoo kale Mudug waa ka soo socdaan oo lasu dubaridaya. Nugaal mar hore diyaariyeen, meel fiican maraysa. Sidaanayna ku badisaa, haddaa idiin sheegaya, sidaanay ku badisaa in aanu Dani futadiisa iyo calooshiisa ogaanay, inaana u baahnayn dhabar jibintiisa. Taasay ku badisaa oo xab qabiil oo lagu xisaabtamo in meeshaas lagu galo. Wiil wiil haddii aana ku dhul isoo lahayn kusii dagaalami kara ama wejiga xabad sii siisan kara ma jiro. Ciidan ninkiila unbaa hudhan. Waxaan leeyahay kuwa Muuse soo khalday ee meesha dhooban ee hadda wareer ku dhacay ee cabsida la seexan la ee maalinba dhinac magaalada Laascaanood habeenba dhinac ka degaya ee aan xogtooda hayno, waxa gablamayaa waa hooyadaaye. Iskasi shiraaco, shiraaco inta aadan ku dhiman dhul aadan ahayn. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Halganku meel fiican uu marayaa. Reer haddii alla kuu roo yahay Sool iyo Sanaag, reer haddii alla kuu roo yahay Hartiyow, sida ugu dhaqsiyaha badan diyaargaraynta iyo haddii alla kuu roo isku dabaridka ciidanka ha lagu dhaqsado. Reer Laascaanood isma dhiibayaan. Maalintii 10aad bay maraysaa. Gacanna xabad bay ku ridayaan, gacanna dhagax bay ku ridayaan. Fooda waa gelin la yihiin haddii alla kuu roo yahay jabhaddii SNM ee argagixisada ahayd magaaladii ayagaa sidooda uga talinaya. Halkaas ka haya, halkaana haddii alla kuu roo diyaargarow waa ka socda. Mar dhowna beri ama saa dambe ama hadday u badato 3 days xabadda waa bilaabanaysaa, sababtoo ciidan kastoo meel kastoo guurahay saldhig uu samaysto, diyaargarow, rasaas, hub iyo dee cabayn iyo wax kastoo u baahan yahay, oo ciidanku wax iska dhaqaaqo iska dagaalgala maaha. Marka taasna waxaan leeyahay shacabka reer SSC, waxaan leeyahay Sool iyo Sanaag Cayni, waxaan leeyahay halkaa halganka ka wada, horgol loo joojin mayo, diyaargarowgu waa socdaa. Axmed Karaash waa kala soo baxnay futadii Deni.
Waa dhaqdhaqanay, weli waa u qubaynay. Markaan futada Dani kala soo baxnay Axmed Karaash, waa loo qubeeyey, waa loo qubeeyey, waxba kasoo uri mayaan, waa dagaalamaya ninkaasi. Saraakiishii Dhulbahantay intii damiirka lahayd waa soo xarootay, xataa kuwii haddii alla ku rooyay ka mishaar qaadan jiray Muuse Bixi, ninkii damiir loo dhan waa soo xaadiriyey, hubkiisa iyo raggiisa waa soo tirsada. Marka halganku waa soconayaa. Dani waxaan leenahay, Ilaahay baa naga kaa qaban kara, Ilaahay baana kaa dhaafin kara. Damiir iyo dadnimo midna ma lihid, cuquba Alle kugu rid baan ku leenahay. Ilaahay calaamo kaa ifi oo nacada Alle kugu rid. Intaasaan kusoo koobaya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.